بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waa qayb kale oo ka mid ah barnaamijkii aan ku magacownay Lacalahu Aakhir Ramadaan. Waxaa dhici karta inuu noqdo Ramadaankii kuugu dambeeyey. Qaybtan waxaan uga hadli doonaa xusnu lkhuluq, dabeecad wanaagga iyo dhaqan wanaagsan in lagula dhaqmo bulshada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka waxa uu ku yidhi: "Wa inaka la calaa khuluqin cadiim", isagoo ammaanahaya Nabi Maxamed sal slam. Caaisha radia Allahu canha oo Nebi Maxamed ka sheekeynaysana waxa ay leedahay: "Kaana khuluquhu lqur'aan." Nebiga dabcigiis iyo habdhaqankiisu wuxuu ahaa Qur'aanka mid ku dhisan, oo Qur'aanku meesha u dirana aada, meesha u diidana ka jooga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bulshadan markuu abuuray oo isu keenay wax walba oo dan u ah oo bulshadana isku hayn kara, inay kala tagtana ka dayn kara, iyo diintiisu xoogga saartay. Mar kastana Islaamku dhaqanka wanaagsan iyo habdhaqanka fiican waa uu ammaanay, waana waxa keliya oo ay dadku ku kala saramaraan. Siduu Nabi sal slam sheegay, qofku wuxuu gaari doonaa heerka qofka sooman oo salaatuleylka maalintii oo dhan u taagan, wuxuu ku gaari doonaa dabeecaddiisa wanaagsan, dabeecad wanaaggiisa yuu ku gaari karaa. Sidaas oo kale Nabi sal ly slam waxaa ku jirtay xadiidkii waxa weeye macaanka badnaa ee bulshadan lagu tarbiyeynhaye: "Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan", dadka kula dhaqan dhaqan wanaagsan. Dhaqanka wanaagsan marka waa in laba qodob la helo: khayrkaaga iyo wanaaggaagan inuu muslimiinta gaaro, shartaadana ay ka nabad galaan. Labadaasaa asal u ah. In ka ful adaa aad samayso oo dhibkaagii iyo shartaadii, hadday carabkaagii tahay iyo haddii adinkaagii tahaba, laga nabad galo, iyo badlilmacruuf, wixii wanaaga oo aad leedahay inay dadkii gaaraan, dhaqaalahaagi inuu gaaro, carabkaagi inuu gaaro, khayrkaagi inuu gaaro, wanaaggaagi inuu gaaro, shartaadiina laga nabad galo. Labadaas yaa xusni alkhuluq ah. Qofka muslimkaana waxaa la rabaa inuu intaas mar walba xoogga saaro. Xusni alkhuluq marka qofku meel walba yaa soo gelaysaa oo bulshadiisa ka mid ah. Xaaskaaga xusni khuluqay u baahan tahay, carruurtaada xusni khuluqay u baahan yihiin, saaxiibkaaga shaqada ee aa halka kursi wada fadhisaan xusni khuluqay u baahan yahay, macmiilka aa wax ka iibinayso ama adiga macmiilka ah, supplierka ama dukaanka ah wax ka qaadanayso, isagana xusni khuluqu kaaga baahan yahay. Madax haddaad tahay, dadka aa madaxda u tahay oo shaqaalahaaga ah xusni khuluqay kaaga baahan yihiin. Madaxda midka kuu aho adiga kaa sarreeya xusni khuluqu kaaga baahan yahay. Dariskaaga kula degan xusni khuluqu u baahan yahay. Adiga dhan insaanku wuxuu ka mid yahay noolaha aan keligii noolaan karin oo aan keligii inuu meel dego aysan suurtagal ka ahayn. Sidaa darteed wuxuu mudar ku yahay oo uu ku qasban yahay inuu qoladu u tagaba akhlaaq wanaagsan kula dhaqmo. Dhammaanna akhlaaqda wanaagsan dhinac kastoo ay tahay waxaa ugu horeeya inaa Ilaahigii ku abuurto horta si fiican ula dhaqanto. Akhlaaqda wanaagsan waxay ka bilaabataa tacaamuluka maca Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa ula dhaqanto, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaadkiisana uga soo baxdo, manhiyaadkiisana uga tagto. Horta taas waa asal oo Ilaahigii ku abuurtay horta ballamihiisii inaa ka soo baxdo. Ballan la'aantu waa diin la'aan, soo maa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta ballamihiisii ka soo baxa, salaadiisii ku dadaal, soonkiisii ku dadaal, daacaadku kuu diroo dhan ku dadaal. Wax allaale wuxuu kaa diidan horta ka tag. Horta xaqi Ilaahay meel iska dhig. Fii xaqi Illaahi subxaanahu wa tacaala ha u dhowaan kow. Labo, xaqi rasuulihi ha u dhowaan, oo Nabiga sal ly slam markaa magaciisii maqasha inaad ku salliso, wax allaale iyo wixii uu u baahnaa uu ku faray inaad samayso, wax allaale iyo wixii uu ku diiday inaad ka tagto, sunnadiisii jidkuu raacay inaad dhigto, inaad iska dhigdhigto Nabi sal ly slam oo asagii aad ka dhigto qudwa, inaad ka dhigato role model, inaad ka dhigato asagii, inaad laazimto diintii iyo culimadii iyo shariicadii. Horta ayada meel dhig. Dadkii markaas bini aadankiisa ay u kala xaq badan yihiin, waalidkaaga ugu horeeya. Waalidkaaga xusni khuluq ka bilaab, hooyadaa ugu horeysa, aabbaa ku xiga, saas u soo wad. Ayagii mar walba xusni khuluqoodii dhammaystir. Xaaskaagii iyo carruurtaadii, dadka xuquuqda kugu leh, saaxiibadaadii. Labadii qodob oo aa sheegnayna ku dadaal: shartaadana in laga nabad galo, khayrkaagana la helo.
Haddaa dhahdo in sharteeda iga nabadgelay, khayrkaygana ma helaysid, ma aha xusnu khuluq. Ha itaaban, ma ku taabanaay, ma aha xusnu khuluq kii lagaa rabay maaha. Cagsiga waaba ka darantaaba, waa ku dhibaa bis, khayrkayga ma arkaysid, ayadiina waa ka daranta. Qofka muslimkaa marka inuu labadaas isku daro, xusni khuluq inuu isku daro iyo in mar kasta qofkii uu noqdo qof bulshadii laga dhex jecel yahay daa'iman wa abadanna. Bulshadan waa shuhadaa ullaahi fi lardi. Maanta haddaad dhimato, bulshada sidaa ula dhaqmi jirtay kaa sheegahayaan: heblaayo waxay ahayd gabar deriska u fiican, naga warqabta, naxariis badan, afkeedii adinkeeda laga nabad galo, khayrkeeda la helo. Dadkan adduunyada uga tagtay waxaa uga tagtay sheegaya, saasuu ahaa hebel, noocaas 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 u ahaa. Walow Soomaalidu dhahdo haddaa ammaan rabta dhimo, haddana xaqiiqadii Ilaahay waa ogyahay waxaa aheeday dadkan kaa sheegaya. Bulshada aad la nooshahay nuuca aad tahay kaa sheegaya. In lagu jeclaado bulshadii, bal waxaa laga yaabaa akhlaaqdaada wanaagsan inay dad kale wax u tarto, ummado kale inay anfacdo, oo la yidhahdo war reerkan oo dhan qof hebelaa ka dhashay. Qabiilkaagaa laga yaabaa dabeecaddaada wanaagsan inaad ku anfacdid, oo la dhaho ugaas hebel, suldaan hebel, sheekh hebel, ganacsade hebel, gabadhaas heblaaye ah, magac inaa ummad kale inay anfacdo. Adiga wanaagsan haddaa qof wanaagsan noqotaa, laga yaabaa carruurtaada guurkooda inay saameyn ka yeelato, loo gabadhaan nin wanaagsana dhalo aa aqaano fiican, guur waa gashaa haddii dhaqankii aabaheed leedahay. Hooyadeedaan garanayaa, gabadhan waa gabar fiican, hooyo qaali aha dhashay. Ma arkay xusnu khuluqii, barakadiisii iyo wanaaggiisii adiga waa ku dhaaf, ehelka ayuu anfacay, ayadiina khayr kaleeto tiro badan oo qofku uu usoo jiidayo waa xusnu khuluqa. Marka inuu qofku mar kasta xusnu khuluq ku dadaalo. Cagsigeeda waxaa ah suu'ul khuluq oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga magan galo. Qofkuna inuu akhlaaqdiisa hagaajiyo. Nabi sal slam markuu qofku is arko oo uu wejigiisa arko, muraayad isku arko, waxaa la sunneeyaa inuu yidhaahdo: "Allaahumma xasin khuluqii kamaa xasanta khalqii." Ilaahayow, dabeecaddeedii dhaqankayga hagaaji sida aad abuurkayga u hagaajisay, oo sidaan quruxda badan oo aad ii abuurtay, Ilaahow sidaasoo kale u hagaaji dabcigayga iyo habdhaqankayga. Habdhaqankaagu marka inuu yahay mid la jeclaysto oo la mahdiyo oo muslimiintu ku farxaan, qofku inuu ku dadaalaa la rabaa. Haddaysan taas dhicaynin oo taas aysan dhicayn, adigiina aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala heerkii uu ku gaaray qofka saa'imkii qaa'imka ah ma ku gaaraysid, adduunyadiina waa lagugu karahsanaya. Waxaana saasoo kale ogaataa, Ilaahay addoonkiisa wuxuu ula dhaqmaa sida uu addoonku ula dhaqmo dadka kale. Allahu yucaamiluka kamaa tucaamil cibaada. Jacdi qaab daran oo dabeecad xun oo aan lala heshii karin oo xilo guba ah oo balaayo ah haddaad noqoto, un noocaas waa aljazaau min jinsi alcamal. Qofku wuxuu samaystuu helaa, wixii adiga aad tahay unbaa abaalmarinteedii hele. Laakiin qof macaan oo latiif ah oo waxa weeye duu samxin ah, bulshadu ay jeceshahay, dadka uu la nool yahayna say u arkaan ah, oo dadkaas waxa waaye maanta arkaysid dhaqanka uu ku hayo iyo siduu isu jeclaysiiyey, yuu Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro kuu jeclaysiinaya. Qofka samada laga jeclaadana adduunkaa laga jeclaadaa. Ilaahay markuu addoon jeclaado wuu u naadiyaa malaa'igta, markaasuu le hebelaan jeclaadee jeclaada. Marka adduunyada laga jeclaado, quluubta dadkana jacayla lagu gelinayaa iyo raxmad. Yaa qofaa arkay marka la yidhaahdo wuu guurahayaa, meeshaana laga bedelahayaa ama waa dhintay, bulshadii oo dhan way gariireysaa meel walba. Waxa weeye waa loo midoobahayaa kelimadiisii. Midna mar allaala markuu dhintaa la leeyahay Ilaahaygiina dhaafiye, alxamdulilah. Ha noqon marka kaas. Nebiguna suu sheegay, qofku markuu dhinto waa laba mid uun: imaa mustaraax, inuu yahay qof raaxaystay dhibkii cibaadada, adduunyadii buuqeedii, oo janno iyo barwaaqo aaday oo raaxaystay, wa imaa mustaraaxun minhu, ayuunu noqday mid laga raaxaysto oo shartiisa ummadda Ilaahay ka qabtay. Maalinka dhintay dadka nabar laga siiba oo loo balaaya ku qaaday meel daran aad Ilaahana dhaafiyey, walciyaadu billaah. Midka noocaasa inaadan noqon waxaa ku gaari kartaa inaad maanta shakhsiyadaada iyo profilekaaga inaad dhisto, inaad maanta macnaha kor u qaaddo, qiimaha aad bulshada ku dhex leedahayna aad soo qaaddo, inaad soo qaaddo oo mar walba bulshada habdhaqankaaga ay kugu qiimeynayaan. Dadkaan aa ujeeddo oo dhan wax kale maa, war hebel suuya, qofka warbixintiisa iyo xogtiisa halkaasaa laga helayaa. Marka dhammaanteen inuu qofku akhlaaqdiisu wanaagsanaato inaan ku dadaalno. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.